Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ku eeganay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo dafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah xogta kulanka Xasan Sheikh iyo mucaaradka Koonfur Galbeed. Maxay tahay waxay ka wada hadleen madaxweynaha iyo mucaaradka? Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah, xog ayaan idinkaga haynaa. Dhanka kale, nin qarax ka geystay Kismaayo oo nolosha lagu soo qabtay, sidee loo soo qabtay ninkani? Ase gacanta ku soo dhigay? Waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Gorgor oo dagaal u diyaarsan iyo Shuute oo digniin siiyey ciidamada, iyo weliba sidoo kale dagaalo culus oo shalay ka dhacay Maxaas iyo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac lasoo sheegaya. Waxaan iyaduna meesha ka marnayna ciidanka Somaliland oo jiidda hore ee dagaalka ka soo hadlay, xogo la yaab lana soo bandhigay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe dhawa, gambaleelkana fura. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay daawaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka badan 50 cisho ku sugan Dhuusamareeb ayaa maanta kulan la yeeshay xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo ugu tegay magaaladaasi. Madaxweynaha iyo xubnahan oo isugu jiray guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ka wada hadleen arrimo ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo xaaladda Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, xubnaha mucaaradka ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyo talooyinkooda ku aadan xoreynta dalka, iyagoo muujiyey sida ay u go'an tahay inay qaataan doorkooda dagaal adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xubnaha mucaaradka ayaa si gaar ah warbixintooda ugu muujiyey walaaca ay ka qabaan gabaabiska ka jira doorashada iyo dhaqangelinta heshiiskii lagu gaaray Baydhabo, kaasi oo ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Dhankiisa, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa guddoomiyaashii hore iyo siyaasiyiinta warbixin ka siiyey golaha muhiimka ee laga gaaray dagaalka ay dowladdiisa kula jirto Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay inay laga maarmaan tahay in loo midoobo sidii waqti kooban dalka looga saari lahaa kooxda. Sidoo kale wuxuu adkeeyey in midnimo, isku tanaasul iyo wadatashi looga gudbo arrimaha Koonfur Galbeed ee lagu kala aragti duwan yahay si loo gaaro guulo horumar leh. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa haatan wada dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxayna shalay Muqdisho ku qabsadeen xaflad weyn oo ay ku muujiyeen cududooda, taasi oo ay ku shaaciyeen go'aano culus oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ay ku dhaliileen inuu ka gaabiyey doorashada maamulka. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaana xusid mudan in la joogo xilli lagu ballamay inay bilaabato doorashada si loo soo xulo xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed. Si kastaba, doorashada marka laga tago Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xaalad dhanka amniga ah, maadaama ay inta badan go'doomiyeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Siyaasiyiintan oo kulan la qaatay madaxweynaha ayaa dhammaantood waxay isku raaceen in maamulka la rabo wax laga bedelo, sidoo kalena howlaha amniga oo haatan madaxweynaha u joogo maamul goboleedka Galmudug, khaasatan Dhuusamareeb, iyagu sheegeen inay kala qayb qaadan doonaan, wax badan ay ka bedeli doonaan haddii uu jaanis u siiyo inay kusoo baxaan doorashadaasi, sidoo kalena maamulku uu ka badbaado hubanti la'aanta haatan ka jirta. Isku soo wada duduub, madaxweynuhu ayaa waxa uu ballan qaaday in arrimuhu haatan lagu xalinayo si midnimo iyo isu tanaasul, waqtina la siiyo maamulkaasi gobolkiisu sii dhacayo si loo qabto doorasho hufan oo ay sameeyeen dhammaan mucaaradka iyo cidda talada haysay intuba. Dhanka kale, ciidamada ammaanka Jubbaland oo howlgallo ka sameeyey gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta ku soo dhigay shakhsi lagu eedeeyey inuu qarax ka geystay gudaha magaaladaasi. Howlgallada ayaa daba socday kadib markii weerar loo adeegsaday bam gacmeed lagu qaaday guriga uu magaaladaasi ka degan yahay Maxamed Axmed Xayi oo ah taliyaha amniga garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Ciidanka ayaa daba kacay ninka weerarka geystay.
Kadibna nolosha kusoo qabtay, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxay saraakiishu intaasi ku dareen in tallaabo adag laga qaadi doono eedeysanaha, islamarkaana ay ku wareysiyeen hay'adaha ku shaqada leh. Qaraxa uu ku weeraray hoyga taliyaha garoonka diyaaradaha Kismaayo ayaa la sheegay in uusan geysan wax khasaare nafeed ah marka laga tago burbur soo gaaray dhismaha. Laamaha ammaanka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay inay howlgalladu sii socon doonaan, islamarkaana ay bartilmaameysan doonaan kooxaha ku howlan amni darrada. Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah Jubbaland ayaa waxaa badanaa ka dhacayay weeraro qorshaysan, dilal iyo qaraxyo ay ka geysteen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli haatan ay Jubbaland iyo diyaar garoobayso duulaan ka dhana Al-Shabaab, maadaama uu ka bilaaban doono wejiga labaad ee dagaal ka socda. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa alaaba waxay fashiliyaan weeraro ama qaraxyo ay isku dayaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, waxayna marar badan sidan oo kale ah soo qabteen rag hubeysan, halka kuwo kalena ay miino ku aaseen wadooyinka ka baxa iyo kuwa soo gala magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale ciidamadu ayaa iyagu waxay howlgallo amni xaqiijina ka sameeyaan gudaha iyo wadooyinka magaalada soo gala, iyo golle in markaasi shacabku ay ka badbaadiyaan dhagarta ay alaaba soo maleegaan khawaariijta Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa loo diyaariyey in mar kale ay kusoo laabtaan furimaha dagaalka, kadibna siino iyo dib u habeyn maalmaha lagu sameynayay magaalada Muqdisho. Xerada Jenaraal Daawuud ee magaalada Muqdisho ayaa maanta la isugu geeyay ciidanka Gorgor oo hadda u diyaarsan inay ku laabtaan furimaha dagaalka si ay dalka uga xoreeyaan khawaariijta Al-Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Shuute ayaa maanta xerada Jenaraal Daawuud ugu tagay ciidamada dagaalka loo diyaariyey ee Gorgora. Guddoomiye Shuute ayaa ciidanka uga digay inay dhexdooda ka fiirsadaan askar xumeynaya sharafta ay ku dhex leeyihiin bulshada, isagoo kula dardaarmay inay iska dhex qabtaan askarigii sameeya dembi ama meel uga dhaca sharafta ciidanka qiimaha badan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ciidankan faray inay khawaariijta u dhigaan cashiradii ay siin jireen markii ay isku fara saaraan furimaha dagaalka oo ay hadda dib ugu laabanayaan. Dhinaca kale, guddoomiye Shuute ayaa si gaar ah ula hadlay saraakiisha hogaamisa ciidanka Gorgor, isagoo ka dalbaday in iyagoo ka jawaabaya ficil uu sameeyey sarkaal kale aysan dayicin mas'uuliyadda ay u hayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, guddoomiye Shuute ayaa ciidanka Gorgor ku ammaanay doorka ay kaga jiraan ciidamada qaranka ee dagaalka adag kula jira argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka Gorgor ee hadda dib loo soo abaabulay ayaa kuwii ka soo baxay furimaha dagaalka, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud iyo qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Ciidankana waxa uu soo dhammaaday fasax ay dowladdu siisay, maadaama ay soo xoreeyeen dhul badan oo in ka badan hal sano ay ku jireen dagaal toosa. Hadda waxaa dib u qalabaysay dowladda, waxaana maalmaha lagu soo celinayaa furimaha dagaalka. Haddaba ciidamada Gorgor ayaa la ogyahay waxay usoo qabteen shacabka iyo dowladda intuba, iyagoo kooxda khawaariijta Al-Shabaab dharbaaxa xoog leh ku gaarsiiyey furimo aad u tiro badan oo ay ku kalmeen, sidoo kalena fashiliyey weeraro iyo qaraxyo ay la damacsanaayeen shacabka iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo shalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho ah. Dagaalkaasi ayaa dhex mariyay ciidamo ka kala tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo ku wada sugan degmada Maxaas. Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa labada ciidan ee dagaalamay oo kala geeriyootay dagaalka, waxaana socota waanwaan lagu xalinayo gacan ka hadalkii ka dhacay degmada Maxaas. Inkastoo ay socdaan dadaallo lagu xalinayo xiisaddan, haddana waxaa Maxaas ka taagan xiisad culus oo difaac isugu jiraan ciidamadii dagaalamay. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii askari ka tirsan guutada Khaalid bin Waliid ee xoogga dalka uu shalay gudaha degmada Maxaas ku dilay nin ka tirsanaa ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Ciidanka deegaanka oo ka carooday askariga la dilay ayaa weerar ku qaaday ciidamada guutada Khaalid bin Waliid oo uu hogaamiyo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig.
Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u culusa. Israsaaseyntaasi waxaa la xaqiijiyey in hal askari looga dilay guutada uu hogaamiyey Ismaaciil Cabdimaalik, waxayna ciidanka uu hogaamiyey sarkaalkaasi dib u gurteen xeer ay ka degan yihiin degmada Maxaasa. Joogayaal ku sugan Maxaas ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanka deegaanka ay wadaan isaruusi xoog leh, iyagoo muujinaya dhiilo colaadeed, balse mas'uuliyiinta deegaanka iyo saraakiisha ciidanka guutada Khaalid bin Waliid ayaa wada dadaalo lagu dejinayay xiisadda. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, dhimashada ayaa hadda hal iyo hal, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay isfara saaraan labada ciidan, balse waxaa socda dadaalo xoog leh oo xal loogu raadinayo xiisaddan. Alaaba ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa isu qabtay degmooyinka ka tirsan kuwa maamul goboleedka Hiiraan iyo weliba sidoo kale Galmudug, iyagoo dhimasho halkaasi uu ka dhaco dagaalada xooggan, sidoo kalena isweydaarsado hubka noocyihiisa kala duwan, waxaana ka dhasha khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Dhanka kale, ciidanka maamulka Somaliland ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa war soo saaray, ayagoo sheegay in maanta ay mar kale bacsadeen, sidoo kalena dharbaxa xooggan gaarsiiyeen xoogga SSC Khaatumo. Sarkaal ka mid ah ciidanka Somaliland oo u hadlay ayaa waxa uu sheegay in haatan ay guul wax ku ool ah ka soo hoyiyeen dagaaladii ay la galeen xoogga SSC Khaatumo. Ku dhowaad magaalada Laascaanood oo alaab ay isku hayaan maamulka Somaliland iyo ciidamada xaquudirirka SSC Khaatumo ayaa waxay isweydaarsadaan hubka noocyihiisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare lixaad leh. Ciidanka Somaliland ayaa haatan waxay sheegeen inay dharbaaxo gaarsiiyeen kuwa maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena jab xooggan ay ku dhufteen. Waxay warbaahinta u mariyeen dhammaan shacabka Somaliland iyo weliba sidoo kale madaxdu inay jiraan dhimasho ay gaarsiiyeen xoogga SSC Khaatumo oo alaaba ku sheegaan inay yihiin argagixiso, welina ay sii wadayaan howlgalladaasi ay ku beegsanayaan SSC Khaatumo. Sidoo kale waxay codsadeen in ciidamo dheeraad ah la geeyo furimaha hore ee dagaalka, maadaama haatan dagaalku uu sii xoogeysanayo, sidoo kalena hubka noocyihiisa kala duwan la isdhaafsanayo. Ma aha markii ugu horeysay oo sidan oo kale ah ay dagaal u dhex maro labadaasi ciidan isku haya aagga ooga, sidoo kalena isweydaarsada hubka noocyihiisa kala duwanna. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo, hoggaankiisa iyo ciidankaba oo ku aadan sheegashadaasi maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale jabkaasi la sheegay in la gaarsiiyey. Dabadeed muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.